Gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkay koohiyo ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Geeyahow hawada garulihiin nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu ku jirnaa maalintii qabanqaabada xuska munaasibadda sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb weyn ka qaadan doonto, iyaga iyo ardaydoodu inay ku jiraan diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya guud ahaan ka qayb qaatayaasha ardayda wax ka barata dalka oo dhan sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee diyaargarowga ay ugu jiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qarannimadeenna iyo sharafteenna inay kor u qaadaan, inay ka dhex muuqdaan fagaarayaasha loogu talagelay isku soo baxida lagu xusayo maalinta qarannimada qaranka. Halkan maanta waxaanu joognaa Hargeysa Stadium. Waxaanu ku samaynaynaa biriimadii u horraysay ee ardaydu ay ku marayeen gaardiska, iyagoo runtii ay ka muuqatay diyaargarow wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badanna cagta iskula helay. Waxaannu sharaf weyn noo tay ka wasaarad ahaan inaannu ka midho dhalin doonno yididiilada waddaniyadeed iyo shacabka ee uu nagu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sidoo kale ardayda halkan joogta markhaati uga ahay inay diyaar u yihiin inay dhisaan qalbiyadooda, inay dhisaan qarannimadooda.
Anoo magacaygu yahay Hana Siciid Saleebaan, kana socday iskuulka secondary Daybguri Secondary School. Halkan waxaan maxay uga tababar qaadanaysan meydeeda uga qayb qaadan lahayn, waayo calankaygu waa calankii loo soo halgamay, maxay geesiyaal badanna dartay u soo dhinteen, saan nabad iyo ugu seexan lahayn xasilooni. Waxaan u mahad celinaynaa maxay ahayd madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Maxay ahayd waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, waxba hana raagsan, waan kuu soo soconaa, weliba anagoo milgayo sharaf kugu maamuusayna. Waxaanan maxay uga mahad celinaya intii mas'uuliyiin inay halka joogtaan, leeyahay sharaf ku noolaada, intii dhimatay anaga dartay u dhimatana Ilaahay u naxariisto.
18-kan Mey waa maalin xus iyo xasuus mudan, cid kastoo Somaliland ka midina ay u suurto gashay inay meel ku wada noolaadaan, meel ku wada dhismaan, meelna ku wada dhaqmaan. Markaas waxay la tahay aniga qarannimada Somaliland muujino.
Runtii waxaanu soo qaadanay 4 maalmood oo adag oo tababara oo leyli sarkaala oo baalkii maxay ahaydey aan ugu diyaar garoobayno maalinta qaran ee sanad guurada 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Annagu waxaanu ardayda dugsiga Gacan Libaax. Waxaa kaloo goobta jooga afar dugsi oo dugsi hoosaa iyo afar sare weeye. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato.